Walaalayaal, waxaan jeclaystay maanta aayad ama laba aayadood inaynu dul istaagno, in badanna aynu maqalnay una baahannahay mar walba inaynu maqalno. Adduunyadan aynu ku nool nahay aad buu Alla subxaanahu wa tacaala u tilmaamay xaalkeeda iyo waxay ka samaysan tahay iyo waayaheeda iyo duruufaheeda. Siyaabo kala duwan buu Alla subxaanahu wa tacaala u balballaadhiyay. Qodobka maanta aynu dul istaagayno waa qodobka ah: adduunyadani meel lagu raaxaysta ma ah, meel lagu nasta ma ah. Waa meel Ilaahay uu ugu talagalay tacab, raaxo iyo deganaansho meel aan lahayn wey. Culimmadu waxay yidhaahdeen, haddii jidhkaagu raaxaysto, qalbigaagaan raaxaysanay. Haddii qalbigaagu raaxaystana, jidhkaagaan raaxaysanay. Haddii qalbigaagu raaxaysto, wuxuu ku raaxaysanayana Ilaahay baa sheegay: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah. Ilaahay xuskiisa iyo Alla kacabsigiisa iyo cibaadadiisa iyo ku xidhnaanshihiisabaa qalbiga raaxa u ah, deganaansho u ah. Taana waxaa lagu helayaa jidhku inuu daalo, tacab inuu galo, raaxo badan ka tago, soo jeed uu sameeyo, tacab badan inuu galo ayaa qalbigu ku raaxaysanaya. Haddii jidhku raaxaysto, uu iska seexdo oo salaadaha uu ka seexdo oo wax allaale wixii adduunyada yaallaya macmacaana noocay u tahayba shahawaadkii kala duwanaa uu ku raaxaysto, taana waxaa ku imanaysa qalbigiisu inuu daalo, cidhiidhi iyo diiqad iyo walwal iyo walbahaar inuu ku noolaado. Wixii uu ku raaxaysanayay inuu cidhiidhi ka dareemo ayaa waxa weeye ku imanaysa. Qofba qofkuu kaga fogaadana qalbigiisu waa kasii cidhiidhi iyo diiqad badan yahay. Waxaanaynu ka samaysannahay qalbigaas iyo jidhkaasaynu ka samaysannahay. Adaa kala dooranaya inuu qalbigu kuu dego, kuu xasilo, qalbigu nasto, laakiin jidhku uu daalo, iyo inaad isku daydo jidhka inaad u raaxayso oo jidhka aada nasiso, oo laakiin qalbigu cidhiidhi iyo diiqad uu waxa weeye dareemayo. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uri: yaa ayuha alinsaan inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Insaanow, shaqo badan baad qabanaysaa, tacab badan iyo dadaal badan baad gelaysaa adigoo u socda xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Waayo adduunyadan aynu ku nool nahay dhammaad bay leedahay, la yska noolaan maayo ee meel baa loo socdaa. Waxaa loo socdaa Alle iyo aakhira loo socdaa. Tacab iyo hawl baad ku jirtaa ilaa Rabbiga aad ka gaadhayso. Famulaaqii, Rabbigaa waad la kulmaysaa. Waxaa kaloo lagu macneeya camalka iyo tacabka aad samaynaysay waad qaabilaysaa, waad la kulmaysaa. Camalka waxaad kula kulmaysaa iyadoo buug iyo kitaab lagaaga dhigay oo ka aan alif iyo ba aqooni uu awooday inuu akhriyo wixii uu sameeyey intii uu noolaa. Ama wuxuu la kulmayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Qof kastaana waa la kulmayaa, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, iyadoo isaga iyo Alle wax tarjumaani aanay u dhaxayn oo hadalka aan loo kala qaaday. Luqad kastoo aad ku hadlaysa Ilaahay uu garanayo oo uu fahmaya Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baad la kulmaysaa, waxaad kula kulmaysaa oo ku qaabilaysaa adduunyada intii aad joogtay wixii aad samaynaysay ee camala ayaad ku qaabilaysaa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay: ina sacyakum la shatta. Dadka orodkoodu iyo dadaalkoodu iyo shaqadoodu waa kala duwanta. Midi wuxuu ku foogan yahay wax Ilaahay raalli gelinaya, Midna wuxuu ku foogan yahay wuxuu cadaab ku mutaysanaya cadho Alle. Xataa waxyaabaha aynu ku nasanayno, aynu ku raaxaysanayno, lafteedu waa daal. Naftu ay isugu sheekaysa inay ku raaxaysanayso. TV haddaad daawanayso, saacad 2 saacadood markaad daawato daal buu dareemayaa qofku. Kii kubadda xiisaynaya markuu saacad ordo, iyadoo dhaawacya ku yaallaan, jugo badani ku yaallaan, xiiqsan, uu haraadsan yahay buu ka soo dhammaanaya. Raaxo kastoo adduunka taallaa iyada lafteeda tacaba. Nolosha aynu nool lahay lafteeda tacaba. Midi shaquu raadinaya, waa ku tabcaya. Midi waa ganacsanaya, ganacsigiisuu ku tabcaya. Maruu ku fakerayo oo ka walwalayo, maruu u kallahayo, maruu hawada iyo badaha ugu safrayo, tacab badan buu u gelayaa. Haddaanu u gelinna ganacsigiisu guulaysan maayo. Xaas hadduu doonayo guri xalaala inuu sameeyo, tacab bay uga baahanta, bilaash lagu heli maayo. Ubad hadduu u baahdo, tacab bay uga baahanta, rabayntooda iyo korintoodu tacab bay u baahanta. Caafimaad haddaad doonayso inaad ku noolaato, tacab bay kaaga baahan tahay. Waa aragteenoo maalinba maalinta ka dambaysa waxyaabihii aynu macmacaansanaynay baa qoladii caafimaadku inagala dagaalamaya. Sonkortu waa cudur, ha la yska daayo. Subaga iyo baruurta ha la yska ilaaliyo. Fadhiga iyo nasashada badan ha la yska daayo. Cagta ha la daaliyo, yaan la fadhiisana, ha la socdo. Wax allaala wixii naftu ay jeclayd ayaa waxaa la yidhi caafimaadkaagii wuxuu ku jiraa inaad iska dayso. Macaanka yaree, socodka badi, waayo dee waxay naftu ku tallaalan tahay inay iska fadhiisato. Fadhigay ugu baxaysaa. Laakiin dad badan markii la yidhi fadhigaa la yska soo gelayaa oo caafimaadkaaga waxyeelaya badan, walow saacad ama nusaac ha noqotee, waxaa la yidhi soco, orod. Caafimaad baa la raadinaya. Caafimaadkiibaa tacab u baahan. Wax badan oo aad jeceshahay inaad joojiso u baahan. Ka xanuuno gaara qaba, cuntooyin badan baa mamnuuc ka ah, ama isagu u ogaaday inay dhib ku tahay, oo si uu caafimaad u helo cuntooyin uu jeclaa buu joojinaya. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, waa taa Ilaahay inoo sheegayo noloshu inay ka samaysan tahay tacab, ay ka samaysan tahay. Caliy bna Abi Taalib radia allahu tacaala canh ayaa waxaa la yidhi adduunyada noo tilmaam aanu ku nool nahay. Wuxuu uhi maxaan ka tilmaamaa? Qofka ku baahda adduunyada gudaheeda waa murugoonaya. Hadduu ku baahdo, ku duruufoobo, waa murugoonaya. Haddii wax lagu siiyana waa ku fitnoobaya oo waa mashquulinaysa. Wuxuu ihi xalaasheeda waa la yska xisaabinaya, xaaraanteedana waa laysku ciqaabaya. Bal waxaa la sheegay dadka fuqarada, dadka hantiilayaasha 500 oo sano ka hor, iyadoo la kala xisaabinayo dadkii wax haystay, ayaa dadka marani ee aan waxba haysan ay hore jannada usii gelayaan. Waa faqiirkii dee cibaadaysanaya, sida kale u dadaalay. Markii xisaabulmaalka la soo gaadho, isagu wuxuu odhanayaa maqada madhargaan baan ahay, yowmiyahan ku noola, hantina kama tegin, intaan maalinkii cunayayna waa meesha iga soo gelaysa, halkaasay ahay, horuu sii soconaya. Laakiin kii malaayiinta haystay, kunka laantaay halkay ka soo gashay iyo halkay ku baxday baa la weydiinaya. Hadda waa kii wanaagsanaa. Inta la kala xisaabinaya dad badani soconaya oo iyagoo jannada muddo ku nicmaysanaya uu ka dabagelaya, waa haddii aanu gaabisnayn. Xalaasheeda xisaab baa ku sugan, xaaraanteedana dee ciqaab weyn baa ku sugan. Imaamu Axmed ayaa la yidhi qofku goormuu nasanaya? Waxa uu ku jawaabay cagta ugu horeysa jannada marka uu geliyo ee uu isku hubsaday inuu ahluljanno yahay Markaasuu nasashada iyo raaxada dhabtaa dareemaya. Nin salafkii ka mida ayaa waxaa la arkay isagoo naftiisa daalinaya oo aada iyo aad u dadaalaya, daal badan iyo tacab badan uu ka muuqdo. Waxaa la yidhi, nafta maxaad u nasin weyde? Wuxuu ihi, waxaan raadinayaa waa inay nasato, nasashadeedaan baadi goobayaa buuri. Walaalayaal, laba nasasho isku heli mayno. Adduunyada inaynu ku raaxaysanno sida inagu aynu isleenahay raaxa ma taallo, waxa weeye aakhiro raaxadeeday ka go-an tahay. Laakiin waxaad heli kartaa adduunyadaada inaad dhexdhexaadsato, xuquuqda Allana subxaanahu wa tacaala aad ku dadaasho, xuduuddiisana aada ilaaliso, wixii Ilaahay uu kuu banneeyey iyo wixii Ilaahay uu ku siiyeyna markaasay kuu dhadhamaysaa. Raaxada noocaasee cidhiidhigee kooban qofku waa raaxaysan karaa, laakiin qofka iimaankiisu buuxo wuxuu og yahay raaxo shaqa ka dambayso, nasasho tacab ka dambeeya inay tahay. Xaqiiqadeedu raaxa uma aha. Istiraaxatu muxaarib waa nin dagaalamayay oo xoogaa nasiina a qaadanaya. Mar hadduu og yahay tacabka ka dambeeya, nasiinada lafteedu macno badan u samayn mayso, waayo intaa uu nasanayo lafteeda ayaa wuxuu og yahay waxa sugaya adduunyada soo socota iyo aakhira waxa sugaya ayuu og yahay. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala quluubtooda tuma'niina iyo raaxa uu dejiyo adduunyada, Alle subxaanahu wa tacaala cidhiidhiga iyo diiqada adduunyada uu u fududeeyo, Alle subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo aakhiro iyo cidhiidhigeeda iyo howlaheedana Alle subxaanahu wa tacaala kuwa uu u fududeeyo Alle subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma idfac aldura walbalaa can lmuslimiin, allahuma aqim lihadihi lummati amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacatik, wayudallu aw yuhda fiihi ahlu macsiyatik, wayu'maru fiihi bilmacruuf wayunha fiihi can lmunkar, ya samiica adducaa. Allahuma asqina algayta wla tajcalna min alqaanitiin, allahuma asqina algayta wla tajcalna min alaayisiin, allahuma asqina algayta wla ta'khudna bisiniin. Allahuma asqi cibaadak, allahuma asqi cibaadaka wabahaa'imak, wanshur raxmatak, waaxyi baladaka almayit, ya samiica adducaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.